Gaaba la idhaahdo anna 90 kilomitir u jiri maayo, adna dhex joogi maysid buuri. Inaad magaalada imikaba adaa ka maqan, anna waan dhex joogaa. Haddaan ku leeyahay haddaad awood leedahay.
Madaxweyne War adigu madaxweyne
Inaad okaada horta, haddaan ku leeyahay haddaad awood leedahay intaad tallaabo soo qaado caawa 7da fiidnimo kaale.
Dee walaal ha iga sugi Ha sugi waayin.
Baabukaadi horta.
Hadalkuba waa intaa.
Hadalkaanaa lii kaadi, hadalkaanaa lii kaadi.
Hadalka deji.
Intaad caawa soo qaado weerar magaalada gudaheeda kaalay oo ku dhex dagaalan haddaad awood leedahay. Taasi waa taa. Ta labaad ee aad ku celcelinayso ee aad leedahay maxay hatay Dhulbahantu baana leedin, annaguna waxaan idin leenahay maxay hatay Somalilaney oo waana xaqiraysaan. In adeero waxa weeyaan shalay tole maamul aad ka mid ahayd oo Somaliland la idhaahdo oo aad ku jirtay.
Isaaqaan ku arkaayo hadalkaaga wado.
Waa bal hadalkii daade.
Waa jilacsanaantani.
Wani aad waxa tahay boosaat baa la yidhi, aamus.
Aamus dee, oday
Maamul aad ka mid ahayd oo aad ka tirsanayd oo aad shalay toole ku dhawaaqasay magaciisa Somaliland haysay ayaad iminka leedahay aynu noqono laba maamul oo siman. Waxaanu soo halgamayay maamulka anigu aan ahay ama dhulka aan anigu haysto ama dowladda anigu aan ahay 34 sano. Adigoo oon sanad jirin, adigoon sanad jirin, dee isku magac noqon mayna adeer. Qasab maaha taas, waa inaad shaydaanka iska naartaa. Aniguna qaran 34 sano jiray baani, adna sanad baa jirtaaye. Bal horta afar iyo soddon sano gaar.
Waana kii soo kufsaday 34 kaba.
Baabuurtii kaadi gorgortee dee horta hawaalan kaadi adeer, hawaalan kaadi horta adeer, hawaalan kaadi.
Miskiin baa tahay.
Ha, hadalka yar
In yar baan dhamaynaya, waxay wadi dhamaynaya, wadi ka baxayaabe. Ta maxaabiistaa timi.
Waa ka jawaabayaa Ha dhamaysto.
Ta maxaabiistaa timi adeerow. Maxaabiista waxa weeyaan waxay kuu caddaynaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu sii daayo cid oo uu yidhaahdo maxay tahay anaa faraha ka qaaday, in uu yahay constitution iyo maamul iyo ninkii kursiga ugu sarreeyey ku fadhiyey dalka oo aan cidi kaga daba dhufan karin. Ciduu yidhaha waan sii daynaya, hadduu yidhaahdo Dhamac iyo Maxamedka halkaa ka hadlaya labadaba xabsi waan dhigaya, cid hadli kartaa ma jirto. Inanka Dhulbahante ee xabsiga ugu jirana hadduu yidhaahdo waan sii daynaya, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Intaanu kusoo hor fadhiisanno runtaanu kuu sheeganaye, kaala gorgortami mayno kuwa aad gacanta ku hayso, kaa baryi mayno, ku odhan mayno iyaga sii daa, kuwaagii baanu sii daynanahay. Kuwaanu sii dayna waxaan u aragnaa inay yihiin Somalilander. Walaa xaqiiqada doonaysa inaanu ku taabsiinay.
Ha, bartaa ku dhufo madaxweyne.
Inay Somalilander yihiin baanu u aragnaa, sidaasaanu u sii daynay. Adeer ii kaadi de, shidaanka iska naara.
Waalidii saaqaad bilowdeen, waalidii marka waalidii baad bilowdeen.
Adeer ii kaadi, shidaanka iska naara, shidaanka horta iska naara.
Anna waa waalanaya markaas. Anna waa waalanayaa sodikina hadeerta ha waalanina Dhulbaanto.
Waa bulukaadi haayaan dhameeyay hadalkee.
Si hadalka.
Inama reer Somaliland baa la sii daayey, waa la fasaxay iyagoo shalay tole qori sita ayaa la soo qabtay. Qoryihii inta laga qaaday oo laga reebay baa lagu yiri waa taa waddadii, waxa weeyaan deegaanadiinni ku noqda, idabna yeesha. Simbal waxay ku tusaysaa taasi ixtiraamka iyo maamulka iyo dowladda meesha ka jirta. Adiguna intaad halkan soo fadhiistaaba waxaad leedahay kuwa anigu aan haysaan doonaa baan ka yeelayaa. Inaad Malaysiya tahay oo aad tahay burcad ama isbaaro ama magafe cid gacanta ku dhigay oo doonaya inuu masaariif ku qaato halkaasi ka caddaanaysa.
Ka daa hadalka, hadalka ka daa.
Xaqiiqadan kuu sheegaya anigu waxa ma qariyo, runtaan sheegaa. Inaadero waxa weeyaan.
Daa waa say ila muuqatee wado.
War hadda madaxweyne Somaliland baad dhamac.
Inaadero waxa weeyaan. Waay, aad u fogaan maaye. Iminka waynu sahaynaa ilmaa
Habar jeclay odayga habar jeclay wuxuu futada wiilka yar ku dhigay, wuxuu habar jeclay.
Waa bulu yara kaadiya dee, hadalka yara kaadiya, hadalka anaa leh.
Weriyo daaya ninkan.
Nimanka walwaal maxay ahayn? Iminka waxa weeyaan eeg hadda xukuumad baa Somaliland ka jirta. Xukuumadda ka jirta waxa weeyaan nabad bay ku baaqday. Nabadda haddii aad diiddo oo aad iga dheer tahay, aniga iga dulbood. Simbal hadalka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Awoodda aad leedahayna muuji. Intaasaan kaga baxay.
Horta waa yahay war waa
Waa hadal wanaag ii yar walaal, ii yar kaadi, ii yar kaadi.
Buurka galbal gorgoro, baasha waad qarribaysaa buurka galbal banukaadi gorgoro. War horta waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, niyow waxba layskuma qorogooyo. Waxaan u malay hadalku marba meel buu u gabadhacaynayaa, laakiin waddadiisu idinku halkan golahan waxaad ku hayseen haddaad tihahdeen algarxajisiya, algarxajisiya haddaad tihiin meesha waxaad ku hayseen. Annagu Ciro waxaanu leenahay maxaabiista aad haysid shuruud la'aan ku sidaa. Waa tala idinku aad gaadhan iyo aragtiyaad leedihiin. Waxaad la hadlaysaana waa madaxweynihiin iyo kaayagii maaha. Hadda day anigu shalay ta anaan ku odhan Firdhiye madaxweyne sii daa maxaabiista inta jilicsan ee hooye cadar ku jirto, ayuu isagu garashadiisa iyo maankiisa intuu u labis
Qalaalo, su'aalaan ku weydiiyey, saas may iyaduna ma nimadeeda ku dhex xidhnay mise meel gaaran gooni ku xidhnay?
Maya, guri gabdheed bay deganeed, hooyadu caadi bay u deganeede. Walaahi baan jeel loo geynay. I dhagayso, iyadaaba wiilkeeda u sheegtay markii wiilkeeda soo wacay, miyaadan maqal maalintii la qabtay?
Ee, sii daa.
Gabdhaha la ii geeyay bay tiri oo dad ehelkaygaa baan la joogaa bay tiri.
Marka maxay u tegi weydaa haddii dal
Hooya ha welwelin dee, xabsi guri bay ahayd, meel umay kici karin.
May in la kaxeeyo oo dumar la raaciyo oo mar horeba la xawilaabay.
Xabsi guri bay ahayd, dhegeyso, islaanta odaygii baa ka cararay, muxuu ahaa Cali Barre.
Marka odaygeeda askari ahaabaa u haysateen islaanta.
Odaygii dee askara ciidanka raashinka siin jirta oo la yara ganaaxay uun, wax weyn may gaadhin.
Xog bay haysaa bay lahaayeen intaa baaritaan.
Adigu calaaya kulli xaal ah naga fogeynin, naga daya sheeka dumarta oo haddii Ilaahay kuu same ogol yahay, niman yahow, arrintaasu idinka idin qusaysaa. Haddaad madaxweynihiina kala hadlaysaan, haddii aad idinku qabiil ahaan u sii daynaysaan, haddaad tale ku gaadhaysaan, dee rag baa tihiinoo maamul baad leedihiin oo madaxweyneaad leedihiin. Adduunkuna kolley wuu iska dhammaanayaa waxaanu yo dee weliganba waa isleyn jirnay. Anigu waxaan garanayaa oo u soo taagnaa intaanu Garxajis raadinay, walaahi bilaahi Maxamedow been kugu sheekayn maayo, intaanu raadinay baa waxaanu ka helnay hadaday, waxaanu marnay Gorgor, waxaanu marnay Belimidgaan, waxaanu marnay Axmed Gaab, waxaanu marnay Jaacadubad, waxaanu marnay Cali Buraale.
Marka ma tubo weyn baa haydeen, waxbaa ururinaysa?
Shimbiraale maya, wallaahi ciidan baanu ahayn, waanu weyni, waxaanu ugu Kaarida horta dee Maxamed waa markii idinku ku gaari jiray.
Waxaas yaa rumaysanaya? Sii daa inaada.
Waxaan soo joogay baan kuu sheegayaa. Harashiikh baanu ka helnay, Harashiikh.
Kululaayo ka daa. Kululaayo kaa isbabinaya.
May intaa Garxajis ma joogin, waa waaniga.
Ninka baabar jeclaa dhashay. Harashiikh baanu ka helnay, aanu gaadhnay. Xilligaa wixii dhacay waxaan uga socdaa, waa laga nabday, waa laga heshiiyey. Dhulbahanti iyo Habari Garxajisoo ku wada shaahaya Buuhoodle dhexdiisa iyo Gaashaamo baan haddana usoo joogay oo ka dambeysay. Haddaba hadalkayga day. Horta waxaan raggu waa isdilaa, waana dagaalkuna waa dhammaada, dagaalkuna wuu dhammaadaa. War wiil yaraad soo dayseen oo abti aad u tihiin oo inantiinii kasoo daba hadashay inaad tahdaan maxaabiis baanu soo dayn, halkan la soo fadhiisataan. Annaguna kuwii Habar Yonisa sideed sideedda ahayaanu maxaabiikaamkada iyagoo xambaarsan Buuhoodle intaan ka gudbina Gaashaamo gaadhiga qaadka saarayna baanan cidna u sheegin. Horta arrintaas waa arrin aad idinku qalabsan oo dib idinku soo noqonaysa in yar abtuutiin aad maxaabiis badan ka dhigtaan. Ta labaad, war annaga maxaabiista aanu gacanta ku hayno si sharaf leh bay u nool yihiin, si sharaf leh bay u joogaan. Wixii dembiile ah ee dembi dagaal galay ee taliye ahaa ee sharcigu ogol yahay in maxkamad la saaro, maxkamad islaamiya baanu saaraynaa weliba oo kitaabka Qur-aanku wuxuu qaba ah. Wixii shacaba ee askari ahaa ee loo taliyey ee lasoo khalday, sidii kuwii haddaan baabuurka u saaray, diyaaradda u saarnay baan u saarnay isagoo labisan, waana idiin soo dhigay. Niman yahow, waxaadna ogaataan dowlad baad, maamul baad leedihiin oo dowlad baad tihiin, annaguna dowlad baanu. Ma wixii degaanaad leedihiin ee xaq aad u leedihiin mise wixii aanu xaq u leenahay? Wixii aanu xaq u leenahay idinka tanaasuli mayno haddaad joogtaan. Wixii aad leedihiin anagu dooni mayno. Run baan kuu sheegay, haddaanu doonayno maalin baana soo martay meesha gacanteedu gaadhaba ay gaadhi
Shaashada garaac, shaashada noo garaac, haye.
Haa.
Oo maalintan meel sumaad gaadheen.
Dee abti muudka galde.
Ha ka yeelin, Waa ku sinay hadalkii daa inaad
Abti muudka galde in adeer runta in si xaqiiqa ah loo wada hadlo, nin weynimo abaa fiican. Anigu ma faanayo.
Su'aal ma ku weydiiye aad ku socotide?
Iikaada abti, inaabti iikaada, inaabti iikaada.
Mee raacsan wad ilaawi.
Haa, inaabti, maalin baa waxaa jirtay aanu meeshaanu gaari karnay aanu gaaraynay, laakiin caqligayaga, maskaxdayadu waxay na tustay kuwa dambiilayaasha maanta aanu gacanta ku hayno wixii ay samaynayeen dad shacaba oo wax kasta aanu nahay inaanaan ku samayn, hooyo caruurteeda hor fadhida inaan madfac iyo BM iyo shilke iyo suug aanaan la dhicin oo aanaan qaxin oo aanaan kabaheeda tuurta u saarin iyo diriceeda. Ilaahay baanu ka magan galaynaa. Waanu naqaanaa dagaal wuxuu yahay, waanu soo marnay, waanu ka tashanay inaanaan samayn, haddana ma samaynayno. Niman yahow, anigu waxaan idin leeyahay, Isaaqow, waad ogtihiin rag wixii dhex mari jiray baa ina dhex maray. Nacasnimada iska daaya, wixii aad leedihiinna aaminsanaada oo ku iimaansada.
Waxaa idin lahaynna ha u hanqaltaagina. Horay baad u eedeen. Haddii damaaci ku galo, damaacigaasun una kuu fulaynin. War ninka raggu waa kii ishi qaata, laakiin nacasnimada iyo axmaqnimada inaad qof adigoo kalaa ama qaran adigoo kalaa inaad dhulkiisa ama sheegatid ama aad tuuba raacdid ama aad afgobaadsatid, waxaa weeye waxaan kuu cuntamayn, waxaan kuu cuntamaynin waa laga tagaa, laakiin wuxuu kuu cuntamayaa la cunaa. Wax idin cuntamayaa ma jiraan oo idinku hadhay reer SSC.
Haye, su-aashan ka jawaab maanta dhan dadka
Taa iimaansada ilmaada reer intaad leedihiin, iimaansada ilmaada reeyaa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Iminka dhulkiinaad joogtaan, ma wax dhuloo Isaaq idinkaga maqan baa jira?
Dee Isaaqna waa ogyahay wixii naga maqan, annana waa ognahay.
Maya, sheeg, ma dhulaad idiga maqan baa
Ma sheegayo. Ma waxaad ogtahay baan kuu sheegaa? Ma waxaad ogtahay baan kuu sheegaa?
Nimankaa Daarooda Dhulbaanta dhul baa ka maqan.
Haa. Waxaad ogtihiin, eeg, innaga waxba inaguma kala qarsoona, innaga waxba inaguma kala qarsoona.
Waay, waar haddaba dhegaysaan kaaga jawaaba haddaba, mise ha ka yeeli maan seetro.
May, wallahi waxa ka jira Anigu intaas baan kaga baxayaa, kumana soo celcelinay.
Inaad anigu mar baan ku daraya.
Anigu hadalka mar baan idhaahdaa, Maxamedow.
Hadhameeye daa, hadhameeye.
Maxamedow, hadalka mar baan idhahdaa, kumana soo noqnoqdo. Anigu dadka hadalka iskaga soo noqnoqda ma ihi.
Ii daweewa.
Anigu hal qodob baan idiin sheegay, dhegeysta. Soo ima maqlaysaan? 118 qof baa daawanaya. Qol reer Sheekh Isxaaq baan joognaa. Ninkaa Gombuur baa weliba qol kale Garxajis bay u badan yihiin balama dadka meesha saaran. Waynu isdilay, waynu isnaqaanaa, waxna isuguma keen hadhin. Horeyna waynu isu soo diri jirnay. Waxaa dhacday 63 sannadood baanu waxaanu isdilaynay Habar Yunis. Waxaanu iska, anigu nin Axmed Garaada baan ahay, reer Buuhoodle. Waxaanu iska ugaarsanaynay Habar Yunis, ninkoodaadka, ninka qiimaha leh baanu iska diri jirnay. 63 sannadood markaanu isdilaynay, goor duhura 2002dii, Habar Yunis oo laba gaari saaran baabuhooda dhexdiisa soo istaagtay labadii duhurnimo. Suuqa o'da bay kaga daateen. Waxay yidhahdeen, "Waryaadheen, waxaanu nahay Habar Yunis." Haye. "Waxaan u soconnay Axmed Garaad." Haye. 63 sannadood baynu isdilaynay, maxaynu isku dilaynay horta? Dee mooji baa nin waliba wuxuu uhi mooji. Waa la is hor fadhiistay, maxaa iskaga keen maqan? Waa la xisaabtamay. Nin walba wixii uu ka maqnaa buu sheegtay. Xisaab baa meesha lagu, halkaasaa heshiis lagu gaadhay inaynaan nin qalow dambe iska dilin oo nin dambe oo la aadawo la ugarsado una jirin. Taas way soo dhammaatay. Waa wax 63 sannadood soconayay. Soo ma hadalkii ma maqlaysid? 63 sannadood wixii soconayay baa soo dhammaaday. Wixii maanta dhacay ee 3 sano ka hor dhacayna way dhammaanayaan. Laakiin iska ilaawa, waxaan cunaha idiin marayn reer SSC dambe degaan ay leeyihiin iyo dad iyo dal idinka mid noqonayo Somaliland noqonayaa ma jiro. Waa dowlad dowladda dhexe ka tirsan, federaalka ah, waa maamul goboleed madaxweyne leh, baarlamaan leh, military leh, boolis laba nooca leh, xasilin iyo booliska caadigaa bay leeyihiin. Iimaansada wixii dhula iskaga kan jira. Haddaad ogoshihiin gogol nabadeed inaynu ku kala baxno, ahlan wasahlan. Haddaad leedihiin de aynu siiga iyo boodh dambe isku kicinana, ahlan wasahlan. Waa dhammaatay. Anigu mar walba sidii roon waa taagnahay, aan wanaaggaana mar walba u badnay shakhsi ahaantayda, waayo wax wanaagsan baa laga shaqeeya. Waan idin salaamaya.
Waar waayahe, aa ka daba qaato inaad.
Iyo kale.
Waar inaad ka daba qaato.
War ninka Aqlaale ee aanu ilmaadarka nahay.
Yaa laga
Koley anigu hadda waanu kala fikir duwannahay. War anigu qolkan hadda intii aan saarnay haddaad hore dee Maxamed su taqaaniin.
Adigu horta Waxaad bedeshay magacii iyo wixiiba waad bedeshay. Nin weyn baa sheegaya.
Waxaan sheegayaa Aqlaalow.
Darwiish 77 maaha mati.
Intii aan qolkan saarnaa anigu.
Maaha Darwiish 77 maaha, ku soco.
77 weeye isaga.
War may, war may.
Waa isaginiyo.
Walaa waa laftigiisi wallahi, isaga soo qaatay
Ninka baasboortka hadda ugu qorane maahe, ku soco nin weynow.
Walle.
Kee Darwiish 77? Makii Habar Jecle jacsi dadka sheegan jiray?
Maa Jaamac Siyaade waa nin Dhulbahanto Habar Girdhashay ninkaas iyo ku soco inaad hadafkaaga iyo caqligaaga hadal.
Horta War may anigu kaaniyo.
Walaadha qof aan la garanayn dee madaxa kuma hadli kare naga daa, annaguna Maxamed uma garanayne.
Maaha, maaha, ku soconaade.
Waa fooste.
Waayo haddaba Haye haye.
Waar inaad 2 minid may sii kartaa aniga?
Ninkaa Gorgor iyo nimankaa kale Habar isu qaybi, laakiin ninka lama garanayne.
Wallaahi.
Caaqilka 2 minid sii, inaad 2 minid sii caaqilka.
Labadiina muud gala, intiina muud gala.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo kuma dhaaran, wallaahi bilaahi.
Mahaniya, maxaad sheegtay? Hani, hadal.
Nidaamka dhowra, nidaamka meesha dhowra de.
Acuudu billah.
Maqli wallahi, wariyaa ay dhegeyso, wallaahi reer buu hodlaan hayo bilaahi magaaladu ninkaas sheeganaya
Horta muud gal, waa ku siinaya hadalka, sii daa haniyey.
Inaadeer, waxaan leeyahay horta wixii dhacay way dhaceen, laakiin ninka dhul maanta doonaya dee inuu qaado oo soo boog tegay ee Isaaq dhakada iskama saarna. Annaga Garxajis baana la dhahaa, waanu iska keeni, diyaar baanu idiin nahnay, ma fahantay? Nabaduna nin walba waa u dan dee Dhulbahantee inagu.